Laga rabaa inay isqarxiso ee tiraanaa waxaa haysi soo daa. Raganimo laandheeranimo hadday tahay, gabadhu markay karti leedahay is cabsanayn ee tiraa Jokare waxaa haysid banaanka keen. Kilibyaal ma aqaan ayadoo heesayso, ayadoo wax si ka yihiin miyaa laga duuba meelahaas lagu arkay bay gabadhan ku goodinaysay Joker ah. Marka intaasoo sane arrintaa ahayd, intaasoo sane ahayd. Marka meesha cabsi baa ka muuqata, haddee cabsi weyn aa ka muuqato. Sidaa ujeediin waa ujeediin. Marka ama nuclear isku tufta, labadooda isma dilaayaan, sheekada saanay ku dhammaanay si la isku jijiidayo.
Maya, maxkamadaay, maxkamadaay.
Naagtaana ma soo baxayso yaaba.
Maxkamadaay waa saxsan tahay. Haddii xataa wax laga hayo, qofka telefishinka fadhiyo dhahay $5 la igu gadayaa oo fideogayga la gadayaaba taagan bay, adi maxaa ka cabsanay?
Kilibka laga haayo ka baqee naagtaan.
War soo daa.
Wadnaha ma siin karto naagtaa naagta kale.
Heer Xamar wuxuu yidhi sheeg sheeg bini aadan 5 beri ma dhaafo.
Fil maxkamadda ay sheekaa ku haaya.
Sidaa ku darsaday.
Wax laga haaya xataa ma aragtay. Hadday u badato waa balood Soomaali. War waxaas waa caadi. Jaad ayadoo cunug fanaan maa oolba daahirsan. Maxay ka baqdaa? 92
Haa, meesha cabsi aa taalo, cabsi cabsi.
Wallaahi bilaa naag faca.
Afku xoog badanaa la dhahaa, laakiin naagta si wax layskaga celiyo Joker ma taqaanto.
Joker meel soo fariisatay.
Joker yaa gabadha Kaba Yare laleeyahay, Farxiya Kaba Yare. Marka markasta waa in lagu dul socdo. Hadda ma ninkeeda la soo haysta? Muxuu dagaalkan ka bilowday hadda?
Commenti oo ka bilaawday commenti anaa kaa dabageeyahay maxkamadda may maqlee.
Haa.
Farxiyo Koba Yare waatee fiska baxda mayno ee America aada, Maraykan iyo Canada.
Haa.
Iyo Ilka Casmis la soo heesino.
Haa.
Soo booda Koba Yare, commentka kasoo bixisa Farxiyo Fiska tira maasha Allah, waa hambalyeynaya ina adeertay iyo fanaankeena weyn raabarka Ilka Case Khays.
Caadi ma madaxa xanuuna abaa iishu.
Abaahilaha soo fariisatee, injir injirta madaxa kaa gashay, dhacdhacdhacdhac dhararaq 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 soo jiraan.
Waa maseer bilowgiis.
Farxiyo Koba Yarana waxay socon tira ani ninkaas fanaankaas aniga waa heshiinay dhahda Koba Yarane, dad fanaaniina isla nahay, waaynu heshiinay, waana xishooday maadaama gabadha kaligeed soo amaani karin oo isagana ku jiro heesaha, saas darteed asna ugu soo daray. Ma fahamtay?
Yaa la amaana?
Ilka Case fanaankeena weyne Ilka Case iyo magaceedii Fiska laba barnaamijkay qabteen waa barnaamij qurux badan, raabarka weyn balaa balaa ma soo dhigi karto iyo fanaanadeena weyneedo codka halaasiga laheyd Fiska, waxaasoo ka bilowday. Marka abaahiiley dadkan dad fanaaniin isla waaye, hadday xataa masiirta ninkeeda xukunta ama ninkeeda aado, maxay gabadha ugu soo kala qabanaysaa naagaha Soomaalida midda kale waa
Ee gabadha il baa laga helay, il baa lagaa helay, il haddaan lagaa helin cidi kuma soo kala qaban karto moogta.
ilaa laga helaa waa ujeedaa waxbaa jiro. Waxba asee de markii labaad waa ay leedahay wir iga soo daba hadal, wir wax ile soo qaraacay, wir wax dheh ka sheekee.
Waxaan ku dhahay baana isoo tufa balbaalka.
Ah, sii gabadhan qaado abaa, sheekada anaga horaa ugu soo daalnay dhiiqadeeda iyo afaareeda.
Horta halaygu Horta qof walba qofuu taageersan yahay. Horta waxaan la yaabay Yare, horta meel walba may taagan tahay, qof walba fanaan walba way is haystaan. Walaalayaalo, ilaah haddii laga boqo, anigu waa u fiirsan Farxiyo Kaba Yare ma markii hore maryihii hore iska heesi jirtay, intay day ee ay kala dhaqaaqeenba maaragtay fraankii ay kala goosteenba wiilka la leeyahay maaragtay Dalmaryareba gabadhii way waalatay. Wiilkaasaa malaha fadhiisin jiro, aaminsiin jiro oo qaban jiray. Wiilkiisay u kala tegeenba gabadhi dagaalun bay ku jirtaa. Anigu waxaan dhihi lahaa maxay ahayd Nimco Joker ha u soo jawaabto da maseer ha qabto da ninkeegii oo la falaqaynaya ka hadashee. Laakiin haddii Ilaahay laga baqo, inta badan Nimco Joker inta badan ma soo hadasho. Aan labadoodaba taageersan, isku qabiil lama nihin, laakiin inta badan Farxiyo Joker in ma soo jawaabto, marmar mooyaane, communigeega kusoo tuurato mooyaane. Laakiin in gabadhaasi qof walba way haysataa. Kii maanta baraha lagu haysto way u soo fadhiisani, way cayni, waxbay ka sheegi. Gabadhani waxa u malaysa inay keliya khatar tahay. Marka u fiirsan Farxi, maxay ahayd Farxiyo Kaba Yar. Marka gabadha anaka inoo timiday wadanka Denmark bay nagu soo booqatay, beryihii hore nala joogi jirtay. Gabadh miskiin bay ahayd oo afgaaban. Gabadhi say Maraykanka u tagtaba Anigu waa yaabanahayba, gabadhi way waalatay, ma fahamti? Markaan waxaan dhihi lahaa Farxiyo Kabayarey, haddaa rabta ummadda inay ku jeclaadaan, fanaan inuu soo jawaabo laguma yaqaano, inuu aamusaal. Qofka marka u hambalyeynaysidna luuqiisa ugal, ugu soo jawaaxa ku tira hambalyo, ma fahantay? Gabadha leeya Farxiyo Fiskana waa gabadh maasha Allah, wallaahi gabdhaha fanaaniinta gabadha ugu afka gaaban weeya, ma fahantay? Markaan u fiirsaday markaa Farxiyo Kaba Yare hal kelmadun baa la dhihi, way soo jawaabi, way hadli. Hadday aragto gabadh la cayna, way cayni. Hadday aragto nin oo miskiin oo lagu dhegan yahay, hadda beryo dhaweed waxay haysatay wiilal oo masaakiin oo dadka caawinaya, waa tuug weeyaan, haabiin wey wiilashaasina dadka masaakiinta guryaha u dhisaa. Marka gabadhani cid walba may haysataa. Anu waa tan la yaabay. Walaalayaalow, gabadhan Farxiyo Kaba Yare hala fanaannimada hala baro iyo xushmaday leedahay. Gabadha waxaan sheegayaa iyadna leeyahay maxay ahaydeen Jokerna, Nimco Jokerna. Horta Nimco Jokere fanaan haddaa guursato walaa dhibtiisa ma yara. Fanaan meel walbuu joogaa. Fanaan iyo nin maxay ahayd kubad ciyaaraba labadaa lama qabto. Fanaan meel walbuu tegi, naagtu doonuu isku xoqi, meeshu doonuu kasoo heesi. Dulqaadkeegaa lagaa rabaa. Marka adigana ninkaagii haddaad fanaannimo ku gashay, ilaahow isagoo fiidoo laga soo duubayo qaawan haddaa aragti inaad shib tiraahid wey, ama ku gal ama ha ku furo, labadaa wax ka dhexaysa ma jirto. Haddii kalena dee waa lagaa waalayaa. Gabadh walba intay maxay ahayd fanaankaa isku soo sawirtay leedahay waa jacaylkeenaa ka weyn, markaas adigana waalanaysaa. Maseerka waa lagu waashaa. Gow gabadhay, dukaankaaga Allaha ku barakeeyo, dukaankaaga ku mashquul. Haddii kale wayna ahayn dee maalin walba gabadh yarbood ku aqoon ayaa isu kaa soo sharaxaysa oo wax kaa sheegaysa. Marka anagu waxaa kugu naqaanay majaajilada iyo qosol qosolkaa kugu naqaanay, meeshaada ku ekow. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Ummadana ha laga fadhiiso. Farxi Kaba Yara meel walbay taagan tahay. Odayaa dadka ummadda ka fadhiisa. Maalin hore xitaa waxay lahayd gabadhayda askaryada, wallaahi billahi tallaahi ti nagu dhaca gabdhahay baasaboorada xitaa ugu faanaysa. Baasaboorka Ilaahay ba qofkana siin kara kana qaadi kara, wax weyn maa baasaboorka. Marka gabadhayda askariyada ma dhoway askarnimadaad soo dhammaynaysaa, wallahi dad badana qoorta u dheerayna. Miskiintana dhashana beriskeyga ha ka ciideyn. Meesha waa la wala joogaa, waa lagu jira aaladan, ma fahantay? Miskiintaana jaamacadda askarnimada kasoo qalinjabinayna baxar ha gelin. Farxifiska baashi maxay farki Kaba Yaray, Kaba Yaray dadka walafacda ka wal bilaamaysa waa maxay? Farxiyo Kaba Yaray, gabadhaada beriska ka ciideynin. Walaalayaalo, anu markaa wallahi u fiirso, qof weyn baan ahaye. Farxiyo Kaba Yare aad bay u fara dheer tahay, wallahi meel walbay dhex taagan tahay. Markii la iloobay la yarta in lasoo xasuusto.
Maya, horta Farxiid Kaba Yare reero dagaal ma aha. Hadday reero dagaal tahay gabadhan bay meel cad iskaga soo hari lahaayeen.
Qof walba way haysataa Wallahi qof walba way haysataa.
Way iskaga darsataa hadallada ma ahane, waa run ahaantii qofkii hadlaaya iyo waxye ee maqasho ma ahane, naag oo dagaalka ku fara dheerdheer ma aha.
Okay, fanaanka maxaa fanaanka ma inuu dadka usoo jawaabaa?
Gabadhan Joker intaasoo jeere usoo fadhiisatay ee tiri kilibaan kaa hayaa, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay.
Videogayga waa tii ka sheekaysay wariyo soo qabsatay.
Madax madaxa iskugu tuur laheed, laakiin kilibada ay ka hadlaysaa aragtay waa de kilib laga wada hadlayo international oo dadkoo dhan wada qaadanayaan.
Miskiinta oo Oo sida xun loo galay waa wariyaaba usoo fadhisa caddaana uga sharaxaysa, uga sheekeynaysa. Kaasina wax weyn maaha, laakiin Farxiyo Kaba Yara maxaa iyada meel walba dhex taagay? Antaasaan la yaabanahay. Walaalayaalow, dib ha loo baadho TikTok, dib ha loo baadho gabadhaasi. Fanaan walba way cayaysaa.
Adi Farxiyo Kabayar maa personal attack ku taa mise waxa falan qaawadaa?
Hadday Waa danu raygayaan ka hadlayaa, labadoodaba aan isku qabiil
Laakiin qof baa si gaar u attack garaynaysaa, I don't know.
Taagaya gabadh waaba hadda ka jawaabida, maxaa qaldan? Gabadha waan ka hadlay, gabadha leeyahay maxay ahayd Nimco Joker. Waxaan dhahay fanaan hadduu ku qabo dulqaadkayga ha lagaa rabaa. Naag walbo hadduu isku soo hoqo edab yeelo, maseerka jooja ama ninka iska fur. Ama labadoodaba dhexdhexaada u ahay, laakiin waa u fiirsaday inta badan gabadha soo jawaabta.
Maya, laakiin Ogow dee qofku hadduuba in public uu taagan yahay, dee comment maxaa loo soo dhiibtay cidna laguma cayn karo. Taasna macnaha inaa ku darsatid isku day.
Hadda Gabadha waxay soo jawaabtay wax xun maahayn, laba fanaanin baa u hambaliyasay, ma fahanti?
See ugu hambaliyey kartaa sanka looga galooyaa marka?
Qofka hadduu maseerto fanaan, nin haddaa fanaana guursa, dulqaadkaygaa lagaa rabaa. Ninkaaga haddaa arta isagoo naagasaa ugu dhegdhega dhunkanaya, adaa soo daystay, Dulqaadkaygaa lagaa rabaa.
Maya, hadda ninka fanaanka horta habeenkaas naagtuu la heesay wayba isleeyihiinba.
Absolute, taana been maaha.
Waa xaaskiisii.
Ku soco.
Heestaas markay socoto habeenka barnaamijka inta la isla diyaarinaya wiigaas waaba la isla wax kastaa dhex marayaba. Naagtii nin fanaana qaba bidha ma dhihi karto, bidha way akhlaaq xuntaa hadday ku guursatay oo fanaan oo hadba meel tegaya oo hadba wadan tegaya ka heesaya. Naagtii kasoo dabaadasho waa naag akhlaaq xuma hayso. Marka hore fanaan ha guursan, dadka caadigaa guurso oo guriga kula fadhinayo meel la kaa aaday. Laakiin fanaan islaantay caawa isla heesayaan oo fanaanada kalaa waaba isku yaacaanba. Jaceylka meeshaasuba ka bilowdaa. Heesta markaasay sii macaanaanaysaa, laxanku markaasuu sii hagaagayaa.